أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, waa idin salaamaya dhammaantiin, waa idin salaam, waa idin soo dhaweynaya. Walaalahay, soo dhawaada insha Allah. Walaalahay, maxaa yidhahda, haddaa subscribe garayn casharka, maxanaa subscribe garay insha Allah, bellkana taabo, casharka si uu kusoo dhaco walaalahay insha Allah. Casharka haddaa ka heshana share garay, dadka walaalaha u baahan gaarsiin insha Allah walaalahay. Marka casharka maanta, haddii Ilaahay raali iiga dhigo insha Allah, waxaan rabaa in ereyada, macnaha magacyada, marka jamca laga dhigayo si aad bay isu kala bedelaan, ma garatee? Marka waxaan rabaa maanta, haddii Ilaahay raali iga, inaan kusoo qaato casharkan, aan kulligood kusoo qaato insha Allah, aan soo gaagaabiy si aad u fahantaan walaalahay. Marka ereygan aad ujeeda, waxaa ujeeda regular. Regular waa maxay? Caadi. Irregular marka la dhinac waxaan caadi ahayn, aan caadi ahayn. Marka waxaan ku dhahay most regular nouns in plural add s. Marka inta badan magacyada caadiga ah marka jamac laga dhigo waxaad ku daraysaa s. S marka jamac ka dhigaysa s baad ku daraysaa walaalahay, ma garateen? Waxaan ku yidhi magacyada caadiga ah inta badan markaad jamac ka dhigaysid waxaad ku daraysaa s. Marka maxaan ka wadaa inta? Waxaan ka wadaa halkan example saa aragtaan, kan waxaad aragtaan keli weeyaan, kanna waa jamac. Marka qaybtan waa jamaca, qaybtan waa keliya. Marka walaalay arag, maxaad aragtay? Dog. Dog ma aragtay? Jamac maxaa ka dhigaysaa? Dogs. Dogs majeeda, a eeyaal majeeda. Table, table, tables, tables, miisas. Road, road waa jidka, jidka gaariyada madan. Road, roads, s baad raacaysa. Home, home waa qof walba meesha ku nool yahay is a home. Meeshaad ku noosha is called home. Home, homes majeeda, homes walaalahay, ma kasta insha Allah. Marka halkan maxaad aragtaa? Noun ending in s, ch. Anaa s s ta kusoo qorta waa isku mid. Hadduu s ku dhamaado, hadduu s s waad ugu dambeeyo, or hadduu z ku dhamaado, or z z aad aragto, s h and x. Haddaad intani ugu dambeeyaad aragto maaragta, waxaad raacinaysaa e s. E s baa ku daraysaa walaali, ma kaste? Hadda waxaan kusoo dhahay inta badan ma s raacsi. Haddana haddaad kuwa intan ku dhamaada aad aragto, ma aragtaa, e s baad jamac markaa ka dhigis raacsiinaysaa insha Allah walaalahay. Marka aan aragno singularka iyo jamca baan aragno insha Allah walaalahay. Fox muxuu noqday? Foxes, foxes, dawaco, dawacayaal. Watch, saacad, watches, saacado, saacado. Dish, weel, dishes, weelal, weelal. Buzz, buzzes. The buzz like zzz, that's called a buzz. Markas buzz. Marka so maxaa halkan muxuu ku dhamaaday? Z or W. You can look, kan ka fiiri ama labada waa isku mid walaale. Markaad kan isla aragtaan kolay ka cabira, qaybka ugu dambeeya ka cabira markaste waxaad raacinaysaa es. Watch, watches, my sorry, fox, foxes, watch, watches, dish, dishes, buzz, buzzes. Markasta walaalahay, buzz, buzzes. Okay walaalahay, labada waa isla fahanay insha Allah walaalahay. Haddana aan aragno qaybta aan idiin hay oo ereygan cross, crosses majeedaa? Cross, crosses, gudub, crosses, gudubin oo cross. Waxaa kaloo dhigi kartaa jidka meesha iska gooy maaragta, is called cross. Cross, jidka meesha iska kala goynaya could be cross markasta walaalahay. Marka erey waxaa jirta exceptions la dhahay oo aanan sharciga hadda labada kusoo baray aanan raacin. Maxaa ka mid ah? Gas. Gas, gas, just the air. Gas is the air markasta. Gas, gas muxuu noqonayaa? Gases. Marka ereyga sta mujada waa laba laabaysaa, kadib waxaad ku daraysaa es. Gas, gases uu noqonayaa. Fez, fez waxaa la dhahaa koofidda oo koofid yaroo xooga kor taagan oo guduudan ay dadku ay muslimiinta ay gashtaan maartay, carabaha ay dadka ay gashtaan, called fez, fezzes markasta aa la dhahaa. Okay, halkan waxaanu aragnaa noun ending in y. Bal aan aragna magacyada ku dhammaada ya-da. Marka magacyada ya-da ku dhammaada waxaan u qaybinay laba nooc: mid ya-da ku dhammaada oo consonant shibana ka horeeya iyo mid ya ku dhammaada oo shaqal ka horeeya. Way kala duwan yihiin walaalahay. Marka noun ending in y, magacyada ku dhammaanaya ya-da, noun in mujed, noun ending in y consonant mujed, consonant waa shibane plus y. Change the y to i and waxaad ku daraysaa es.
Markaan ku fahamsiiyo magacyada ku dhammaanaya ya, ya-da waxa ka soo horeeya mujeda, waxa ka soo horeeya consonant, shibana ayaa ka soo horeeya. Shibana, shibana waa agtiin ABC da. Shibanaha xarfaha la dhahay iyo shaqalka way kala duwan yihiin, walaale, waa ogtiin. Shaqalka waa maxay? A, E, I, O, U shaqal weeyaan, laakiin inta kale kool shibanaan dhahnaa. Shibane, shibane, shibane. Sababta loo waxa weeye cod ma yeelo ilaa shaqal lagu daramaan. Cod ma yeesho oo kuma dhawaaqi kartid. Actually waxa kuma dhawaaqi kartid ilaa uu shaqal kusoo jiro ereyga ma kaste. Marka walaalaha, inta fiiriya, maxaad aragtaa here? Cry, cry mujeda, muxuu noqday? Cries. Marka ydii halkan maxay R-ta, maxay tahay? R waa shibane, R waa shibane. So marka halkan mujeda C R Y maho. Mararka qaarkood marka lagu leeyahay I-da shaqal bay noqotaa, sidan oo kalea ka mid ah. Hadduu kan shibane ahaan lahaa, kan laguma dhawaaqeen, laguma dhawaaqi karin. Sidaa aawadeed cry maxay isku bedeshay? I. Waxaad maqlaysaa I, cry, majeedaa? Cry like cry. Ya, ya, ya ma aha, ya ma dhahayn, majeedaa? Ya lama dhahay, majeedaa? Y, majeedaa? Lama dhahay. Cry waxay u dhawaaqaysaa sida I oo kale, cry, majeedaa? Marka waa ujeedaa halkan shibana, shibana ayaa halkan ku jira, the y-daa ku xigta. Maxaanu ka dhignay? Y baa meesha ka qaadnay, I baan ku bedelnay, es na waan raacin. Cries, cry waa oohin, oohinyaal ma kaste? Cry, cries, ma kaste? Cries. Baby mujeda, kan waa shibane. Baby, babies, babies. Y-da baad meesha ka bixisay, I baad ku bedeshay, es baa raacay. Babies, babies, mujeda. Lady, lady waa maxay? Waa qofka dumarka. Laakiin lady marka la dhahay waxa weeyaan adigoo gentleman dhahda, gentleman, ladies and gentleman dhahay maaragtay. So that means magaca lady wuxuu wataa wanaag ayuu wataa. Erey wanaag baanu ku cabirnaa markasta. Qof dumar waay, laakiin as ahaan marka la cabirayo waxaa lagu cabiraa qof fiican, wanaag baa lagu cabiraa, wanaag. Lady, ladies, majeeda? Ladies, ladies, majeeda? Candy, nacnac, candies, nacnacayaal, nacnacayaal. Study waa waxbarasho, studies, majeeda? Studies ay noqonaya, studies, walaala, insha Allah, study. Okay, city, cities, majeeda? City, cities. So halkan maxaan kaa baryaa? Waxaan kaa baryaa marka ya-da ay ka horeyso ama uu ka horeeyo, af Soomaali waa isku mid, shibane, shibane, shibane. Halkan maxaad aragtaa? Ta'da waa shibane, majeeda? T D D D B R. Maxaad aragtaa? All of them waa shibane. This, mujeda, Y-da wax kan ka horeeyo dhan waa shibanayaa, waa shibanayaa. Markaasaa aragtid Y-da waad qaadaysaa, I baad ku bedelaysaa, waxaad ku daraysaa es. Es waa saa: cry, cries, baby, babies, lady, ladies, candy, candies, study, studies, city, cities. Okay walaalahay, marka noun aan barano, noun ending in a vowel. Marka magac ku dhammaanayo, nouns, magacyada ending in a vowel aanu barano, magacyada uu ku dhammaanayo, maxaa idhahdaa, oo vowelka, bal aan barana.
Walaalahay, markan waxaan arkaynaa marka Y-da ay ka horeyso A, E, I, O, U anay ku xigto the Y-da, waxaa lagu daraa s. Wax lama bedelayo, s unbaa raacinaysaa, walaalahay. Exampleska waa aragtaa. Waxaad aragtaa day, day waa maalinta, days maalmaha, boy wiil, boys wiilal, toy alaabaha lagu ciyaaro, toys, ma jeedaa? So ya-da maxaad aragtaa? Y maxaa ka horeeya? Vowel, A, O, vowel aa ka horeeya, ma jeedaa? Markaad Y-da aragtiin ay vowel ay ka horeyso, marka jamac ka dhigays s unbaad raacinaysaa: toys, boys and days. Okay, qaybtanaan baranayna nouns ending in f or fe, replace the labada erayood mujeda to ves to make plural. That means magacyada ku dhammaanayo f or fe, magacyada ku dhammaanayo fa'dan or fe ku dhammaanayo, waxaad yeelaysaa Waxaad u bedelaysaa VES ayaad u bedelaysaa, walaalahay. Ma adka, wuu fudud yahay, laakiin qoro si aad u xasuusto, walaalahay, insha Allah. Marka magacyada ku dhammaanaya F and FE aanu aragno. Haddii la yidhi weligaa waxaad ogaataa Ingiliishka always inuu leeyahay exception. Always aad arkayso waxaana sharciga raacin baad arkaysa, walaalahay. Marka example aan arag haddii la yidhahdo, halkan waxaan ku haysanaa half. Half means waa wax markuu hal yahay la kala qaybin, that's called half, mujeda? Half haddaan ku dhaho saacad iyo bar waa kale, saacad iyo half, mujeda? An hour and half haddaan ku dhaho waa maxay? Waa saacad iyo bar, saacadii oo la kala qaybiye saacad iyo nuskeeda, mujeda? Half, half, mujeda? Half waa nus, Soomaali nus baynu dhahaa, nus. Half, halves, mujeda? Fa'daa laga qaaday, Fta baanu ka qaadnay, VES baan raacin. Half, halves, halves. Shelf, shelf waa meesha buwaagta la saarto, shelf, mujeeda? Oo wax walbaa saaran karta, laakiin waa unsaa waa loo dhisaa alaabaa, weelal baa la saaran karaa, waxyaala wax walbaa la saaran karta, called shelf, mujeeda? Shelf, mujeeda? Sida armaajadoo kale ma aragtahay, qaybo qaybo ee leedoo kale, that's called shelf, mujeeda? Shelf, shelves, mujeeda? Shelves, shelves, mujeeda? Fa'daa laga qaad, maxaa loogu bedela? VES. Wolf, wolf waa maxay? Wolf waxa weeyaan waa eygoo kale, laakiin way weyntahay, mujeedaa? It's called wolf. Wolf baanu idhahnaa, wolves, wolves, mujeedaa? Leaf, caleen, leaves, mujeeda? Caleemo, caleemo, leaf, leaves, caleemo, walaalahay. Wife, xaas, wives, xaasas, xaasas yaal, mujeedaa? Wife, wives. Marka walaalahay, maxaa aragteen inta FE inay ku dhammaatay, kana uu fa ku dhammaatay, mujeedaa? F, FE, mujeedaa? Soomaali waxaan dhahnaa fa, fa e baan, fa e, sorry, fa e baan dhahnaa soo Soomaaliya. So English waa F, FE, mujeeda? FE. Marka walaalahay, markaad aragtaan xarfahaasayta, waxaad ku bedelaysaa ereyga Fta ama FE daad ka bixinaysaa, VES baa raacinaysaa. Half, halves. Waxyaalahan waxaa lagu garta akhriskaada markuu bato, maskaxda ayaa qabsanayso, adoo dhehaysaad arkaysa, aadan ka fikirin ayaa leedahay. Laakiin waa qof waa inuu akhriskiisa badiyaa, insha Allah. Casharka aad fahmi weysan waa inaad ku celisaa, ku celisaa, ku celisaa. Marka qaarkood casharka hal mar inaad fahmin, mar labaad, laakiin waa inaad ku celisaa, ku celisaa, ku celisaa. Taas baa walaalahay wax lagu bartaa, insha Allah. Walaalahay, dad caqli badanaa tihiin, sababto annagoo dhan Qur-aan baan soo baranay, Carabi baan soo baranay markasta oo aanan sida loo qoray kan Ingiriiska sida Soomaaliya oo kalaaba loo qoraa markasta. Marka walaalahay, waa baran kartaan, qalbiga iska geli inaad baran karin, waad baran kartaan, walaalahay. Marka qaybtan aan aragtay, qaybtan called exceptions. Exception waa maxay? Waxaan sharciga soo raacin called exceptions. So ereygan chef, chef waa maxay? Kan wax karkariya chef baan odhanaa. Chef muxuu noqday? Chefs, chefs, majeeda, ayuu noqday. So belief waa aamin, beliefs waa aaminaad, majeeda? Aaminitaanka, beliefs, majeeda? Giraffe waxa waaye geriga, giraffes, majeeda? Roof waxa weeyaan saqafka, roofs, saqafyada. Marka intan, mujeedaa, ma aha sharciga wax soo raacay, ma aha, mujeedaa? Awal maxaan idhin? Bedel to VES. Hadda maxaan raacin? S un baan iska raacayna, S baan raacin markasta, walaalay. Marka ogaada, ereye waxaa jiro aanan raacin sharciyada jira. Marka kuwani waa qayb ka mida, insha Allah, oo intan keliima way ka badan yihiin, laakiin way yar yihiin, insha Allah, way yar yihiin, walaalahay, ogaada. Walaalahay, qaybtan waxaan baranaynaa magacyada oo ku dhammaada. Magacyada oo ku dhammaada, sidaad ogtay, igana laba qayb baa, walaalahay, insha Allah. Marka aan aragno marka nouns ending in a vowel plus o, add s. Magacaa lagu yiri magacyada ku dhammaanaya oo oodu ay ka soo horeyso, maxaa yidhahdaa, shaqal. Shaqal uu ka soo horeeyo, jamac markaa ka dhigays s ku dar. Marka maxaan ka wadaa? Halkan fiiriya, radio. Radio maxaa ugu dambeeya? O, O, O. Marka ereyga o markaa fiiriso, maxaa ka horeeya? Ma shaqal baa ka horeeya mise shibane? Shaqal baa ka horeeya. I waa shaqal, O waa shaqal, E waa shaqal. Marka walaalay, markaad aragtaan ereyga nounka magaca oo ku dhammaada, uu ereyga ka horay uu shaqal yahay, markaad jamac ka dhigaysid s baad ku daraysaa, s ayaad ku daraysaa, walaalay, insha Allah. Ma garateen? Okay, marka aanu aragna radio. Radio waa maxay? Radio baan dhahnaa anaga, radio baan dhahnaa, radio, radios, majeeda? Zoo waa meesha xayawaanada lagu xareeya, zoos, majeeda? Videona Soomaali waxaan dhahnaa video baan dhahnaa, videos, videos, insha Allah, walaalahay. Markaan fiiriyo nouns ending in consonants plus o, add es.
Halkan waxaan ku barayaa magacyada ku dhammaanaya o, laakiin magaca ooda waxa ka soo horeeya consonant baa ka soo horeeya, shibana ayaa ka soo horeeya, shibanaa ka soo. Marka halkan arka, potatoes, tiidaa waa maxay? Waa shibane, waa shibane. So maxaan ku yidhi? Magacyada ku dhammaanaya oo uu ka soo horeeya shibane waxaad ku daraysaa es. Kii ka horreeya muxuu ahaa? Magacyada ku dhammaanaya oo uu shaqal ka soo horeeya s raaci baan ku yidhi. Laakiin kan waxaan ku barayaa magaca oo ku dhammaanaya uu shibano ka horeeyo waxaad ku daraysaa es. Potato or potatoes, annaga waxaanana potatoes mjeeda, laakiin runtii potatoes in loo akhriyo potato markaste, laakiin we say potatoes. Taada ma aragtaa da oo kalaa loo akhriya potatoes, potatoes. Okay, halkan potato, potatoes markasta walaalahay, potatoes haddaartay dheh, isku mid walaalahay, waa lagu fahmayaa. Potato, potatoes. Okay walaalahay, hero, hero waa geesi, heroes geesiyaal, geesiyaal. Halkan maxaad aragtay? Ooda maxaa ka horeeya? Ooda waxaa ka horeeya r. Rtana maxay tahay? Waa shibane. Shibane markuu yahay maxaa raacayna? Es. Heroes, heroes. Tomato jeeda, tomato, tomato. Dad waxay dhahaan tomato, tomato. Annaga is like tiida da ahaan tomato, da ahaan baan u akrinaa dadka Canadian kuma jeeda. Tomato, tomato, it's called tomato, tomato. Dada xataa dhaha tomato, dad dhaha waa arka tomato. So anyway, isku mid weeyaan walaala, insha Allah. Tomato, tomato. Okay, halkan maxaad aragtaa? O. Ooda maxaa ka horeeya? Waxaa ka horeeya shibana ayaa ka horeeya. Markuu shibana ka horeeyo maxaad ku daraysaa? Es ayaad ku daraysaa markaa jamac ka dhigsa. Tomato waa hal yaayo, tomatoes yaanyayaal, yaanyayaal af Soomaali markaste walaalahay. Mosquito, mosquitoes. Kaneeco, kaneecayaal. Mosquito, mosquitoes. Marka insha Allah walaalahay, halkan waad aragtaan R T T N waxay yihiin all consonant. Maxaa ugu dambeeya? Vowel, shaqal baa ugu dambeeya. Markaas maxaan dhahnay? Waxaa raacinaysaa es, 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 insha Allah. Okay, now waxaan ku barayaa wax sharciga aan raacsanayn. Hadda laba waxaan kusoo baray, haddana waxaan ku barayaa labadii waxaan kusoo baray wax kasoo horjeedaan ku baraya insha Allah walaalahay. Exceptions maxaa aragta? Piano, photo, casino. Mujeeda halkan maxaa ka horeeya? Shibanaa ka horeeya. Shibana hadduu ka horeeyo, hadda maxaan kusoo baray? Es ku dara. Hadda maxaan ku leeyahay? S ku dar. That means like ereyadani waa ereyo yar oo aan tiro badnayn walaalahay, oo aan tiro badnayn waa insha Allah walaalahay. Marka waxa waaye in aad ereyadaas kale markaad artid xasuuso, macnaha maskaxda maarata ku qaba insha Allah walaalahay. Piano waa pianada lagu ciyaaro, Soomaali pianaan dhahnaa markasta. Piano, pianos mujeeda. Photo waa masawir, photos, photos markasta walaalahay. Casino, casino maxaa la? Casino waa meesha oo dadka qamaarka ay ku ciyaaraan, called casino la casino walaalahay insha Allah. Marka walaalahay qaybtaasaan ka bax. Hadda waxaan ku barayaa some nouns are the same in singular or plural form. Waxaan ku barayaa magacyo oo ah jamacooda iyo keligooda ay isku mid yihiin, aan isbedelin walaalahay insha Allah ayaan ku barayaa. We're talking about noun markaan ka hadlayno. Sheep mujeeda, sheep ayuu noqonayaa. Sheep idaha waa uun ida isku mid. Marka waxay keligiisa jamciisa waa isku si weeyaan walaala, isma bedelo. Fish malay, malayaal isku mid weeyaan walaa. Fish, fish, malay, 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 malayaal mujeeda. Af Soomaali anagu waan kala qabixinaa, laakiin ayaga ma ay kala saaraan. Fish haddii hal ku dhaho iyo haddii fish lagu dhaho oo tiro badan isku mid weeyaan insha Allah. Erigan deer, deer isku mid weeyaan. Deer waxa weeye waa waxa weeye dawacadoo kale, laakiin dawacada way ka weyn tahay xoogaa marka, way ka weyn tahay dawacada markasta walaalahay. Af Soomaali I don't know wax lagu dhaho. Moose, moose, moose waxa waaye Canadianka ayaa qabaan. Waa wax sida dibiga camal weyn yahay, xoogan yahay ma aragtaa. Marka badana ayna meelo badan waxaad arkaysaa uu ku masawiran yahay, uu taagan yahay. Jidadka qaarkood maarta asagoo taagan oo masawirkiisa ah ayay soo statue ayay soo dhigaan ma arkin oo Canadianka waxyaalaha Canadianka lagu yaqaano oo kalaa kamid ah mooseka ayaa kamid walaalahay. Okay walaalahay, intaasaan ka baxnay insha Allah. Now maxaanu gelaynaa? Waxaanu gelaynaa irregular, irregular insha Allah walaalahay. Kan waa hadal, kan maxaan kaa baray? Kan waxaan kaa baray wax uu jamaca iyo keli uu isku mid yahaan ku baray hadda insha Allah. Haddana waxaan ku barayaa irregular noun, magaca oo ah jamac markuu noqonayo aan caadi ahayn. Marka hadda maanta oo dhan waxaan kasoo hadlayn regular baan kasoo, wax caadi baan kasoo hadlayn. Hadda waxaan ku barayaa wax aan caadi ahayn oo aadan sna aadan ku darin oo aadan waxaan aad ka macnaha aad
Aad s iyo o s ku dar, waxaas aanan ku daraynaa hadda ku baray, insha Allah. Okay, maxaan ku baray? Foot. Foot waa hal lug, feetna waa lugo, waa lugo. Foot, feet, ma jeeda? Foot waa hal, feetna waa jamac, jamacu noqonaya lug iyo lugo. Ma kasta, walaalahay? Foot, feet, ma jeeda? Jamic muxuu noqday? Wuu isbedel. Oo ooda muxuu isu bedel? E e buu isu bedel. Foot. Child waa hal cunug, soo ma? Children waa caruur, hal cunug iyo caruuro. Ma kasta? Children, children, saas ayuu jeedaa. Halkan hays maxaad ku dartay? Waxaad ku dartay ren, children. Jamaceeda saas ayuu noqday, walaalahay. Woman waa hal haweena, women with the e. Meesha eeda ahayd baad e gelisay, jamaceeda women ay noqonayaan. Halkan waxaad haysaa man, hal nin, men, niman, niman. Ma kasta, walaalahay? Person waa hal qof, peoplena waa dad tiro badan. People ujeed waa dad tiro badan. Tooth, ilig, teethna waa ilko. Goose, geese. Goose maxaa lahaa? Waxa weeye waa dooradoo kale, laakiin way biibtaa, way biibtaana. Qooley, qooley ma qooley lama dhaho Soomaali, no. Waxaan xasuusta Soomaali markaa yaray, marka maxaa yidhahdaa, qoraxda soo baxaysana waxay kasoo duulaan qoraxu dhac bay kasoo duulaan. Waxay usoo duuli jireen qorax usoo bax bay usoo duuli jireen. Marka habeenkii maqribka ayagoo dhahaad arkaysaa kor haddaad fiir cirka sidii diyaarad isdaba socda, maarta, ayagoo wada cadcad ayay duulayaan ayaan arki jiray. Laakiin I don't know, Soomaali hadda markaan usoo noqdo maba aan arkin. Waxaan umalayn in la cunaan umalaynaya ay dhamaatay, waqtigii dagaaladay dhammaan waa la cunaan umalaynaya. Marka walaalihi, annaga weli waa qabnaa. Canada meeshaan joogo waan qabnaa. Waxaad arkaysaa in subaxdii qoraxda hadday soo baxin haddaad fiiriso, maarta, waxaad arkaysaa iyagoo soo duulay dhinaca badda u duulay. Marka qoraxda dhacaysa marka iyagoo sii duulayda arkaysaa. Weli annaga halkan waan arkaa, insha Allah, walaalahay. Marka kale goose jamaceed wuxuu noqdaa geese, ma jeedaa? Geese, insha Allah. Meelaha biyaha fadhiyan haddaa aragto wayba joogaanba, wayba buuxaan. Markaste saasay u fadhiistaan meelaha. Marka walaalahay, I think casharka wuu dhamaadaa u shaleyn u dhamaadaa u malayna, insha Allah. Maanta waxaan kusoo bar waxyaalo aad iyo aad u kala duwan aan kusoo bar, walaalay, laakiin waxay yihiin wax aad iyo aad u muhiim. Walaal, waxaan rajaynayaa in maxaa idhahdaa aad casharkan cashar muhiima aad meel ku qorataa, aad barataa, insha Allah. Waxaan idin rajaynaya, walaalahay, khayr caafimaad baan idin rajaynaya maanta, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.